Shaqaalaha aqalka iyo miidiyaga waa idin salaamaya iyo looyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Senatarada sharafta leh, ee maanta waxaana horyaallaa xeer hoosaadkii oo aqalkan ku dhaqmayey. Markii kale fadhigan ballaawanayana marbaa dib u eegis lagu sameeyey, haddana dib u eegisii wax ka beddel ayaa la soo jeediyey guddiga. Sababta keentana Senator Zamzama hadda noo sheegtay. Doodana maanta waa cutubka koowaad kan saddexaad wey. Markaan soo fiiriyey, runtii qodobka koowaad isbeddel yar baa lagu sameeyey. Isbeddeladii guud oo lagu sameeyey isbeddelo toosiin ah, hagaajin yay u badan yihiin. Qodobka koowaad isbeddelada lagu sameeyey noocaas ay yihiin, laakiin qodobka labaad waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa awoodda aqalka. Kala fadhigii hore oo dib u eegistii aan samaynay, qodobka labaad dood weynuu dheliyey, sababta awoodaha aqalka waxaa lagu caddeeyey qodobka labaad. Waxaad moodaa awoodahaas guddiga ka soo shaqeeyey mar labaad inay dhaheen qaarkood inay waafaqsaneen dastuur. Xeer hoosaadkanna waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhu uu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen ay sameeyaan. Marka qodobka labaad faqridiis 12aad iyo 13aad, laba awoodood oo aqalkan uu leeyahay oo qodobka 61aad lagu sheegay buu dhimayaa. Qodobadaas baarlamaanka, xildhibaanka, qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka, waa qodobkaas. Qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas'uul ka yihiinoo ay maaragtay maalaan degaan doorashada. Aqalka sarena wuxuu mathalaa dowlad goboleed. Maadaama uu mathalo, su'aasha la xisaabtanka iyo dardargelinta arrimaha dowlad goboleedka oo qaarna kormeeris lagu koobay, qaarna la tiray, waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Awoodahaas sidooda inay ugu jiraan yaan rajaynayaa, because mabda'i guud oo federaalka ah oo dowlad goboleedada ay la lahaayeen aqalka saraa meesha laga saaraya. Marka looyaradana waxaa waaye waxaan leeyahay la akhriya qodobkan guud ahaan dastuurka in nidaamka federaaliga la akhriya. Marka waxayna u daliishteen qodobka 77 oo dastuurka oo sheegayo in aqalkan u yeeri kara wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Dowlad goboleedyada inuu aqalkan la xiriiro, la xisaabtamo, waa mabda'gii loo aasaasa waay. Mabda'an kalena marka waa mabda'a ku lifaaqan, labadaba wuu leeyahay aqalka sare. In marka arrintaas hadda la yidhaahdo awood uma laha aqalkii oo asaga markii horeba hallu ku taagnaa, waxaan u arkaa in hoogaho Ee ay dhib u keenayso. Marka faqrada qodobka 12 iyo 13 oo xeer hoosaadkii ha lala akhriyo qodobka 61aad, 55aad oo dastuurka, awooddaasna meesheeda ha lagu daayo. Taas waa mid oo awoodaha khusayso waay. Awoodaha kale oo xoogahoo la farageliyey waxaa ka mid ah halkaa noogu qoran qodobada la xiriira. Haddii aan meelan ku noodgaraysta aan fiirsado qodobka 19aad, qodobka 20aad iyo qodobka 28. Yacni heshiisyada caalamiga, magacaawidda safiirada iyo taliyaasha, oo ay dhaheen qodobka 90aada ka hor imaanaya guud ahaan aqalkan mabaadi'da ee ku shaqaynayay markii xeer hoosaadka la dejinayay in laga dhigo aqalkan aqalada kale oo adduun. Haddana dib u eegis dastuura socota oo arrimo badan oo hadda la rabo in lagu daro, maadaama 8dii sano lasoo dhaafay hadda baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad oo awooddan raggii u fadhiistay ay qoreen oo halkaa ku qoreen hadda noogu jirto. Sabab aan hadda awoodahan hadda uga saarno ayadoo hadda dib u eegistii dastuurka laga doodayo ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay guddigiina oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdiweli, fadlan qodobka labaad oo xeer hoosaadka waxbaha ka tataabinina, sidiis u daaya, siduu qoran yahay waa fiican yahay. Qodobada kale dabcan waxayna la gelayaan cutubka saddexaad baaba nala galayaan. Qodobadaas kale wax weyn oo hadda aan ku arkay ma jirto, meelo yaryar way xildhibaanada iga dambeeya ka hadli doona. Waxaan u istaagay un in awoodda aqalka la ilaaliyo, wixii lagu soo daran lagu darin, oo aniga wax hadda oo daruura oo dhima in la dhimo awooddaas ma jirto. Wax weyn oo aan hadda aan dhib aan ku haynana ee xukuumadda ma jirto. Runta awooddaas inay meesha ku jirtaan rajayna. Waa mahadsantihi.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.